Waxa ay ka cawdaan dhibaatooyin ku aadan xayeysiinta arma iibka dhowr sababoodba. Waxa ay u badan tahay in ay suuragal tahay in aad garato mid arma ka badan oo ka mid ah kuwan soo socda. Ugu horrayn, waxaa laga yaabaa in aad tagtadii soo martay tijaabo xun, aadna la martay dad qaab aan habboonayn naftooda xayeysiin ugu samaynaya. Waxaa laga yaabaa in aad aamintay in ay isku dayayaan inay iibka kugu khiyaameeyaan. Waxaa laga yaabaa in ay ahaayeen kuwo ku arbushaya wakhti aan habboonayn. Si kasta ha noqoto ee, waxaa muhiim ah in aad ogaato in tijaabadani ay qayb ka tahay tagtadii iyo in haysashada tijaabadaasi aysan u adeegayn danahaaga maanta. Marka labaad, waxaa laga yaabaa in aad soo martay tijaabo aan ku awood siinayn, sida in aad isku dayday in aad wax ka iibiso qof dadka ka mid ah, uuna kaala hor yimid diidmo qayaxan. Xaaladan in aad ka fogaato xayeysiinta keliya waxa ay ku timid in uu gediyo cabsida aad ka qabto guuldarro iyo diidmo. Mar kale, xaqiiqso tagtadu in aysan lama huraan ahayn in ay u dhiganto timaadada. Ta saddexaad, waxaa laga yaabaa in dhibaatadoodu meesha ay kasoo fulaysaa ay tahay borograamin waalid oo tagtadii dhacday. In badan oo inaga mid ah waxaa loo sheegay in ay anshax xumo tahay in aad guulahaaga ka hadasho. Hagaag, taasi waa arrin wanaagsan haddii uu qofku awoodo inuu naftiisa ku quudiyo akhlaaq oo keliya. Balse caalamka dhabta ah, marka ay arrintu la xidhiidho ganacsiga iyo lacagta, haddii aadan adigu ka sheekayn guulahaaga, waxa aan kuu damaanad qaadayaa in qofina uusan kuu samayn doonin taas. Dadka hodanka ahi waxa ay 143 diyaar u yihiin in ay ku hod sheegaan akhlaaqdooda iyo qiyamkooda qof kasta oo iyaga dhegaysan doona ama ay rajaynayaan in ay ganacsi la samaystaan. Ugu dambayntii, dadka qaarkood waxa ay dareemaan in xayeysiintu ay tahay arrin hoos u dhigaysa heerkooda. Waxa aan arrintaas ku tilmaamaa astaan isla weyni iyo kibir ah. Dadka qaar ayaa u yaqaana habdhaqanka miyaa aanan ahayn qof gaar ah. Dareennada xaaladani waxa weeye haddii ay dadku doonaan waxa aad haysato, waxaa laga rabaa in ay si uun u raadiyaan ayna ku yimaadaan. Dadka aaminaadan qabaa waa laba mid uun, ama waa musallafiin ama waxa ay hayaan jidkii gaadhsiinayay busaaradda, taasina waa wax la hubo. Waxa ay rajeeyaan in qof kasta uu dhulka kusoo wareegi doono isaga oo iyaga raadinaya, laakiin xaqiiqadu waxa weeye in suuqa ay buuxdhaafiyeen badeecooyin iyo adeegyo xitaa haddii ay yihiin kuwa ugu fiican. Ma jiro qof maqlaya iyaga maxaa yeelay isla weynidooda ayaa u diidaysa in ay qof uga waramaan naftooda. Waxaa laga yaabaa in aad maqashay hadalka caanka ah ee ah haddii aad hal abuurto qalab lagu dabo jiirka oo wanaagsan, dunida oo dhammi waxa ay usoo tartami doontaa iridda albaabkaaga. Hagaag, taasi waa sax. Keliya waa haddii aad ku darto weedhahan shanta ah ee soo socda haddii ay caalamku maqlaan dabinkaaga. Dadka hodanka ahi inta badan waa suuqgeeyaal ama kaag leh. Waxa ay awoodaan diyaarna u yihiin in ay u xayeysiiyaan alaabahooda, adeegyadooda iyo fikiradooda si xamaasad iyo caadifad leh. Taas waxaa kasii muhiimsan, waxa ay leeyihiin awooddii ay kusoo gudbin lahaayeen qiimahooda qaab ka dhigaysa mid soo jiidasho u leh si aad ah. Haddii aad u malaynayso in wax ka khaldan yihiin taas, ina mari aan ka qarino dumarka qalabka isqurxinta, isla jeerkaasna aan ragga u diidno in ay xidhaan suudhadhka. Arrimahaas oo dhammi waa nooc ka mid ah xayeysiinta. 144 Robert Kiyosaki oo qoray mid ka mid ah buugaagta ugu iibsiga badan, Rich Dad Poor Dad, waa buug aan aad kugula talinayo in aad akhrido. Waxaa Soomaali u afnaqay Darjaarnac Sahal ayaa waxa uu tilmaamayaa in ganacsi kasta oo qorista buugaagtu ka mid tahay uu ku tiirsan yahay iibka. Waxa uu sheegayaa in uu ku caan yahay in uu yahay mid ka mid ah qorayaasha ugu wanaagsan ee xaqiijiyey iibka, balse uusan ahayn mid ka mid ah qorayaasha ugu wanaagsan xagga qoraalka. Farqigu waxa weeye in ka hore uu faa'iido wax ka badan ka labaad. Dadka hodanka ahi badanaa waa hogaamiyeyaal, hogaamiyeyaasha waaweynina inta badan waa xayeysiiyayaal, promoters waaweyn. Si aad u noqoto hogaamiye, waxaa waajib kugu ah in aad si dabiici ah u leedahay cid ku raacsan iyo taageerayaal, taasna macnaheedu waxa weeye in aad xirfadle ku noqoto iibka iyo in aad dadka ku dhiirigeliso si ay u iibsadaan aragtidaada. Xitaa madaxweynaha Maraykanka waxaa laga rabaa mar walba in uu fikradiisa ka iibiyo dadka, golaha odayaasha, Congress iyo xitaa xisbigiisa gaarka ah si ay ugu suurowdo in uu fuliyo fikradiisa. Ka hor inta aysan dhicin arrimahan oo dhammi, haddii uusan ugu horrayn samayn in uu naftiisa iibiyo, weligii la dooran maayo. Si kooban, hogaamiye kasta oo aan awoodin ama doonayn in uu xayeysiiyo naftiisa, waqti dheer hogaamiye ma sii noqon doono, ama ha noqdo hogaamiye siyaasadeed ama mid ganacsi ama mid ciyaareed ama xitaa waalidka. Si gaar ah ayaan qodobkan diiradda u saarayaa maxaa yeelay hogaamiyeyaashu waxa ay kasbadaan lacag aad uga badan ta dadka raaca iyaga, followers. 145 Xeerka hodannimada, hogaamiyeyaashu waxa ay kasbadaan lacag aad uga badan ta dadka raaca iyaga. Qodobka biyo kama dhibcaanka ah ee halkan ku jira kuma xidhna in aad jeceshahay xayeysiinta iyo in aadan jeclayn, balse waxa uu ku xidhan yahay sababta ka dambaysa xayeysiinta. Ugu dambayna arrintu waxa ay isugu biyo shubanaysaa aaminaadahaaga. Si dhab ah ma u aaminsan tahay qiimahaaga? Si xaqiiqo ah ma ugu kalsoon tahay alaabta ama adeega aad soo bandhigaysid? Si dhab ah ma u aaminsan tahay in waxa aad soo bandhigtay uu faa'iido u leeyahay qofka aad u xayeysiinayso? Haddii aad aaminsan tahay qiimahaaga, sidee bay wax habboon u noqon kartaa in aad qiimahan ka qariso dadka u baahan? Kasoo qaad in aad hayso dawada ololka kalagoysyada, kadibna waxa aad la kulantay qof ka mid ah dadka arrintaas ka cabanaya, kaarna ay ku hayso xanuunka jiradaasi.
Dawadaas qofkaas taas miyaad ka qarin lahayd? Ma waxa aad sugaysaa in qofkaasi uu akhriyo maskaxdaada ama uu maleeyo in aad hayso adeeg isaga caawinaya? Maxaa suuragal ah in aad u malayso qof aan waxba siin dad cabanaya fursaddii ay ku dawoobi lahaayeen, sababtuna ay tahay in ay aad u xishoonayeen, aad u cabsanayeen ama ay isla weyni ku jirtay, taas oo u diidaysa in uu xayeysiiyo alaabtiisa. Inta ugu badan kuwa dhibaatadu ka haysato dhanka xayeysiinta si dhammaystiran uguma kalsoona alaabtooda ama si dhammaystiran uma aaminsana nafahooda. Taas waxaa raacda, waxaa iyaga ku adag in ay sawirtaan in dadka kale ay si 146 awood leh u aaminsan yihiin qiimahooda, kaas oo ah in ay rabaan in ay la wadaagaan qiimahan qof kasta oo ay la kulmaan iyo waddo kasta oo suuragal u ahba. Haddii aad aaminsan tahay waxa aad hayso ee aad soo bandhigayso in uu si dhab ah dadka u caawinayo, waxaa waajib kugu ah in aad shaygaas ka dhigto in ay ogaadaan dadka ugu badani. Habkan keliya ma caawinaysid dadka, sida oo kale waxa aad noqonaysaa hodan. Caddayn: gacantaada saar wadnahaaga, kadibna dheh: waxa aan si kalgacal iyo xamaasad leh qiimahayga ugu xayeysiinayaa dadka kale. Taabo madaxaaga, kadibna dheh: waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer. Ficilada caqliyadda milyaneerka. 1. Ku qiimee wax soo saarka aad hadda soo bandhigayso ama aad qorshaynayso in aad soo bandhigto cabir ah 1 ilaa 1000 ka dhigan hadba inta aad aaminsan tahay qiimihiisa. 1 waxa ay u taagan tahay qiimaha ugu hooseeya, 1 0-na waxa ay u taagan tahay qiimaha ugu sarreeya. Haddii ay noqoto natiijada qiimayntaadu mid u dhexaysa 7, 9, wax ka bedel badeecadaada ama adeegaaga si aad kor ugu qaaddo qiimaha. Haddii ay natiijadaadu noqoto 6 ama wax ka hooseeya, ka joogso soo bandhigidda badeecadaas ama adeegaas, bilow soo bandhiga shay aad si dhab ah u aaminsan tahay. 2. Akhri buugaagta, dhegayso waxyaalaha duuban iyo iidyada, qaadana koorsooyin ku saabsan suuqgeynta iyo iibka. Khabiir ku noqo labadan majaal ilaa aad ka gaadho meel aad ka awoodayso markaa in aad si guul leh u xayeysiiso qiimahaaga iyo hufnaan 100% ah. 147 Faylka hodannimada ee 9 aad. Dadka hodanka ahi waxa ay ka weyn yihiin dhibaatooyinkooda, dadka saboolka ahina waxa ay ka yar yihiin dhibaatooyinkooda. Sidii aan horay usoo sheegay, in hodan la noqdo ma aha hawo gedisasho beerta loo aado. Waa safar ay ka buuxaan isgoysyo, barweecasho, kala wareegyo iyo caqabado. Waddada lagu gaadho hodannimadu waa mid ay ku firidsan yihiin dabino iyo booraanno. Taasina sida saxa ah waa sababta aysan dadka badankooda ugu dhiiran. Ma doonayaan in ay dhibaatoodaan iyo in ay madax xanuun iyo mas'uuliyad dareenaan intaba. Si kooban, ma doonayaan mushkiladaha. Si gaar ah, halkan ayay ka muuqanaysaa farqiga ugu weyn ee u dhexeeya dadka hodanka ah iyo kuwa saboolka ah. Dadka hodanka ah iyo dadka guulaysta waxa ay ka weyn yihiin dhibaatooyinkooda, halka dadka saboolka ah iyo dadka aan guulaysanin ay ka yar yihiin dhibaatooyinkooda. Dadka saboolka ahi qiyaastii wax walba ayay samayn doonaan si ay uga dheeraadaan dhibaatooyinka. Haddii ay arkaan wax uun caqabad ah, way cararayaan. Arrinta jeesjeeska siilihi waa marka ay safarka joogtada ah ugu jiraan si ay mushkiladaha uga fogaadaan. Waxa ay wajahaan dhibaatada ugu weyn gebi ahaanba waxa ay noqdaan kuwo shiid ah oo murugaysan. Saaxiibadayow, sirta guushu ma aha in la isku dayo in laga fogaado, laga takhaluso ama la yareeyo dhibaatooyinka. Sirtu waa in aad kobciso naftaada si aad u noqoto mid ka weyn dhib kasta. 148 Xeerka hodannimada. Sirta guushu ma aha in la isku dayo in laga fogaado, laga takhaluso ama la yareeyo dhibaatooyinka. Sirtu waa in aad kobciso naftaada si aad u noqoto mid ka weyn dhib kasta. Halbeega 1 ilaa 101 waa in ay noqotaa darajada ugu hooseysa. Sawiro in aad tahay qof leh awood shakhsiyadeed oo heerka 2 aad ah, wajahayana dhibaato heerka 5 aad ah. Dhibaatadani ma waxay u muuqataa mid yar mase mid weyn? Aragtida qof heerka 2 aad ah, dhibaato heerka 5 aad ahi waxa ay ugu muuqanaysaa dhibaato weyn. Haddana sawiro in aad naftaada horumarisay, gaadhsiisayna qof heerka 8 aad ah. Miyay u muuqanaysaa isla dhibaatadii heerka 5 aad ahayd dhibaato weyn, mase waxa ay u muuqanaysaa dhibaato yar? Hab sixir ah, dhibaatadii laftirkeedu hadda waa dhibaato yar. Ugu dambayntii, sawiro in aad si dadaal leh u shaqaysay, aadna naftaada horumarisay adiga oo gaadhay shakhsiyad heerka 1 0 aad ah. Hadda dhibaato isla heerka 5 aad ah ma dhibaato weyn baa, mase waa dhibaato yar? Jawaabtu waxa weeye, wax dhibaato ahi ma jiraan. Xitaa caqligaagu uma aqoonsanayo dhibaato ahaan. Ma jiraan wax tamar togan ah oo ku hareeraysan. Waa dhacdo iska caadi ah in lala dhaqmo sida marka aad cadayanayso ilkahaaga ama xidhanayso maryahaaga oo kale. Waxaa lagaa rabaa in aad xusuusnaato, ama hodan ahow ama sabool ahow oo u ciyaar si yar ama si weyn oo dhibaatooyinku iskood uma 149 dhammaanayaan. Inta ay nafi kugu jirto waxa ay noloshaadu la kulmi doontaa dhibaatooyin iyo caqabado. Ii ogolow in aan warka kuu sii saafo, kuuna soo dhoweeyo. Dhibaatadu ma aha arrinta muhiimka ah, waxa muhiimka ahi waa xajmigaagal. Waxaa laga yaabaa in ay tahay arrin xanuun leh, balse haddii aad diyaar u tahay in aad horay ugu socoto heerka xiga ee guusha, waxaa lagaa rabaa in aad ogsoonaato waxa sida dhabta ah uga socda noloshaada. Diyaar ma u tahay? Hadda ayaan bilaabaynaa. Haddii ay noloshaada dhibaato weyni ku haysato, taas macnaheedu waxa weeye in aad u dhaqmayso sidii qof yar. Ha ku degmin muuqaalada. Dunidaada bannaanku keliya waa humaag celin uu sameeyey caalamkaaga guduhu. Haddii aad doonayso in aad samayso isbeddel joogto ah, iska dhaaf in aad diiradda saarto xajmiga dhibaatada, bilow in aad diiradda saarto xajmigaaga.
Heerka hodannimada. Haddii ay noloshaada dhibaato weyni ku haysato, taas macnaheedu waxa weeye in aad u dhaqmayso sidii qof yar. Mid ka mid ah xusuusinaha aan caddayn ee aan siiyo kasoo qaybgalayaasha siminaaradaydu waa sidan soo socota: mar kasta oo aad dareento sidii in aad wajahayso dhibaato weyn, fartaada ku tilmaan naftaada, kuna qayli, kan yarow, kan yarow, kan yarow. Taasi si kedis ah ayay kuu baraarujinaysaa, waxa ayna diiradsaariyadaada u soo celinaysaa dhanka ay waajibka tahay in ay u jihaysnaato, dhanka naftaada. Intaas kadib, adiga oo ka imaanaya gudaha naftaada sare, beddelka naftaada anaaniyada ah ee matalaysa kaalinta dhibane, qaado neef dheer. Kadib hadda go'aanso isla daqiiqadan in aad noqon doonto qof weyn, hana u ogolaan mushkiladna ama caqabadna in ay kaa qaadato farxadaada iyo guushaada midna. Mar kasta oo ay weynaato mushkiladda aad awooddo in aad daweyso, mas'uuliyadda aad qaadi kartana ay weynaato, waxaa badanaya shaqaalaha aad shaqaalaysin karto. Macaamiisha aad u adeegayso marka ay bataan, waxaa badanaysa lacagta badan ee aad maamuli karto. Ugu dambayntiina hantida aad gacanta ku dhigayso ayaa badanaysa. Mar kale, hodannimadaadu waxa keliya oo ay kobci kartaa marba inta ay leeg tahay baaxadda aad adigu kobocdo. Yoolkuna waxa weeye in aad u horumariso naftaada meel, meeshaas oo aad awood u yeelanayso in aad ka adkaato mushkilad kasta ama caqabad kasta, taas oo kaasoo dhex hal shan hal gasha waddada abuurista hodannimada iyo in aad ilaashato marka aad hesho. Taas munaasabadeeda, in aad ilaasbato hodannimadaada gebi ahaanba waa qiso jaadgooni ah. Yaa og taas? Anigu ma hubo. Waxa aan u malaynayay haddii aad mar hodannimo xaqiijiso in aadba weligaa hodan ahaanayso. Ma waxa ay sugayay ogaalkaas qalafsan markii aan ku dhacay khasaaraha milyankaygii ugu horreeyey, qiyaastii isla degdegii aan hantidaa ku helay. Hadda ogaalka dambe waxa aan fahmay waxa ay dhibaatadaydu ahayd. Xilligaas sanduuqa agabyadaydu weli ma uusan ahayn mid weyn oo xoog badan si uu u hayo hantidaas aan sameeyey. Mar kale, Alle ayaa ku mahadsan in aan dhaqangeliyey mabaadida caqliyadda milyaneerada, awoodna aan u yeeshay in aan dib u jiheeyo naftayda. Keliya ma samayn in aan mar kale soo ceshado milyankaas, balse sababta qorshahayga maaliyadeed ee cusub awgii waxa aan awood u yeeshay in aan sameeyo malaayiino badan. Waxa ugu muhiimsan gebi ahaanba waa in aanan ku kaaftoomin keliya in aan haysto, balse waxa ay u kobraysay celcelisyo aan caadi ahayn. Ka fikir naftaadu in ay tahay mid weelaynaysa hanti. Haddii weelkaagu yar yahay, lacagtaaduna ay badan tahay, maxaa dhici kara? Waad lumin doontaa xoolahan. Weelkaagu marka dambe wuu buuxsamayaa, kadibna lacagtaas xaddhaafka ahi waxa ay ku quban doontaa aagaas oo dhan. Si fudud, suuragal ma aha in aad yeelato lacag ka badan inta uu weelkaagu qaado. Sidaas awgeed waxaa waajib kugu ah in aad kor isu qaado si aad u noqoto weel ballaadhan, kolkaasna keliya ma haynaysid hanti badan, balse sida oo kale waxa aad soo jiidanaysaa hanti badan. Dunidu way necab tahay firaaqa. Haddii aad haysato weel ballaadhan oo lacag kuu qaada 152, dhankaaga ayay u soo degdegi doontaa lacagtu si ay u buuxiso inta bannaan. Mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee dadka hodanka ahi u noqdeen kuwo ka weyn dhibaatooyinkooda waxa ay u noqonaysaa wixii aan horay uga soo hadalnay. Iyagu diiradda ma saaraan mushkiladda, waxa ay diiradda saaraan yoolkooda. Mar kale, si guud maskaxdu halkii marba waxa ay diiradda saartaa hal wax oo weyn. Taas macnaheedu waxa weeye ama waxa aad ka cabanaysaa dhibaatada ama waxa aad ku howlan tahay sidii aad xal u gaadhi lahayd. Dadka hodanka ah iyo dadka guulaystay waxa ay dabeecadahoodu u janjeedhaan sidii ay xal u heli lahaayeen, solution oriented. Waxa ay ku qaataan wakhtigooda iyo tamartoodaba istaraatiijiyeynta iyo qorshaynta jawaabaha caqabadaha soo wajahaya, markaasna waxa ay abuurtaan nidaamyo u damaanad qaadaya in aysan dhibaatadaasi mar kale dhicin. Dadka saboolka ah iyo dadka aan guulaysanin inta badan waxa ay u janjeedhaan xagga dhibaatada, problem oriented. Waxa ay wakhtigooda iyo tamartooda ku lumiyaan ciilkaambi iyo cabasho, waxaana dhif ah in ay raadiyaan wax yaraynaya dhibaatada, iskabadaa in ay raadiyaan wax u damaanad qaadaya in aysan mar kale dhicin ee. Dadka hodanka ahi kama labalabeeyaan dhibaatooyinka hortooda yaala. Kama cararaan dhibaatooyinka, kamana cabtaan. Dadka hodanka ahi waa dagaalyahano maaliyadeed. Tababaradayada qeexitaanka dagaalyahan waxa aanu u adeegsanaa waa qofka naftiisa ka adkaada. Marka warka lasoo koobo, haddii aad macallin ku noqoto sidii loola dhaqmi lahaa dhibaatooyinka, loogana guulaysan lahaa caqabadaha, maxaaba kaa hortaagan guusha? Jawaabtu waxa weeye waxba. Haddii uusan jirin wax ku hor istaagi kara, waxa aad noqonaysaa qof aan la istaajin karin. Haddii aad noqoto qof 153 aan la istaajin karin, maxay yihiin doorashooyinka aad haysato? Jawaabtu waxa weeye doorashooyin oo dhan. Haddii aad tahay qof aan la istaajin karin, wax kasta iyo qof kastaba waad heli doontaa. Haddiiba aad doorato, mulkigaaga ayuu noqonayaa. Bal ka waran xorriyaddaas? Caddayn: gacantaada saar wadnahaaga, kadibna dheh, aniga ayaa ka weyn dhibaato kasta. Waxa aan awoodaa in aan la dhaqmo dhibaato kasta. Taabo madaxaaga, kadibna dheh, waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer. Ficilada caqliyadda milyaneerka 1. Mar kasta oo aad dareento in aad ka argagaxsan tahay sababta dhibaato weyn, naftaada ku tilmaan fartaada oo dheh, kaygan yarow, kaygan yarow. Kadibna qaado neef qoto dheer, naftaadana ku dheh, waxa aan awoodaa in aan la dhaqmo mushkiladan. Aniga ayaa ka weyn dhibaato kasta. 2. Qor dhibaato ay noloshaadu ku jirto.
Kadibna tax 10 ficil oo gaar ah oo ay suuragal tahay in aad samayso si aad u xalliso ama ugu yaraan aad u horumar.